Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta ka qayb gashay munaasabad ballaaran oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay ku abaalmarinaysay dadka laga soo xulay gobolada dalka oo dhan, kuwaasi oo ku suntan qayb lixaad lena ka qaatay horumarinta deegaanka, islamarkaasna deegaanadaasi ka sameeyey dhirbeeris iyo wacyigelin ku saabsan in la ilaaliyo deegaanka, meelna looga soo wada jeesto wax kastoo waxyeeleynaya deegaanka. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee lagu abaalmarinayo deegaanyahanada Somaliland ee ka kala socda gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu wada ogsoonnahayba, deegaanku wuxuu saameeyaa bilicda dhulka iyo fayadhowrka caafimaadka dadka iyo dunyadaba, waxaana waxtarkiisu ku xidhan yahay hadba bulshada ku dul nooli siday u ilaaliyaan. Dhowrista deegaanka waa aasaaska nolosha bini'aadanka iyo xayawaanaadka kaleba. Waxaanu isla qaadanay, iyadoo wasiiradda hormood noogu tahay, gobollada inay soo xulaan gobol walba uu qofka ugu deegaanyahansan oo aan shaqaalaha wasaaradda ahayn ee dadka la shaqeeya ee deegaanka kala shaqeeya.
Yuusuf Warsame, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, ayaa madashaasi ka sheegay inay ka gobol ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeesho deegaanka.
Haddii aanu nahay wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, arrintan hindisaheeda iyo qabanqaabadeeda annagaa lahayn oo wasiirka iyo agaasimaha guudba ku dhalinay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay u qaateen iyo sida ay u doorteen in gobolkeenna lagu qabto. Runtii arrintanu waxay dhiiri gelinaysaa oo ay saacidaysaa in dad fara badani ay ku dhiiradaan inay ficil iyo hadal iyo qowl intaba ay si mutadawacnimo ah uga qayb qaataan daryeelka iyo ilaalinta deegaanka.
Maayirka degmada Burco iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ammaanay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyagoona fariin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay deegaanka dalka ay ku sameeyaan nabaad guur.
Waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa wasaaraddani aasaaska nolosha aadanahay noqonaysa, maadaama waxay ka hadlaysaa uu yahay environmentiga ama deegaanka aynu ku noolahay ee ummad waliba ay ku nooshahay. Taa macnaheedu waxa weeye, deegaankaaga hadduu hagaago, cidda ku dul noolina way hagaagaysaa. Deegaanku haddii uu xumaadana, cidda ku dul noolna way xumaanaysaa.
Gobol ahaan, degmo ahaan, dhammaan waxaanu diyaaruna inaannu gacan buuxdo wasaaradda ku siino, gacan buuxdo isuwaha gobolka jooga iyo shaqaalaha gobolka jooga wasaaradda ku siino. Laakiin waxaanu doonaynaa odayaashiina iyo cuqaasha iyo indheergaradka gobolka jooga ee halkan fadhiya intaynaga maqaniba inaynu ka wada qayb qaadanno, kulana shaqayno wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ugu dambeyntii kulankaasi ka hadashay.
Xafladan aynu maanta isugu nimi ee aynu maanta ku guddoonsiinayno shahaadad sharafyada deegaanyahanada ka soo kala jeeda gobollada ee runtii iyagu isku taxallujiyey inay wax ka qabtaan deegaanka iyadoo aan cidi u diran, ayaan runtii maanta halkan Ilaahay baa mahadleh aynu ugu mahad celinaynaa. Sannadahan soo socda xoogga waxaanu saaraynaa wax fara badan, weliba 4ta bilood ee iminka ugu horeeya 120-ka cashe January ka bilaabma, waxaana la ka sugaya, madaxweynuhuna ka sugaya isbeddel weyn inaanu keenno oo la taaban karo oo ku dhaca deegaanka. Waxa ugu horeeya aanu keenaynaa horta, waxa ugu horeeya waxa weeye inaanu gobollada soo marro, annagoo maraynaa oo weliba eegayna seerayaashii ay dowladdu lahayd in la dhex degan yahay, waxaa laaliya wixii ootay inaanu iyagana shaqo laga qabto oo shaqadoodu bilaabanto. Waxa noogu xiga inaanu iyagana eegno, haddii Alla yidhaahdo, bal aafadan imanka weli taagan ee abaaraha ah bal halkay maanta marayso iyo siday u saamaynayso dalka. Waxaa noogu jirta wacyigelin joogto ah oo habeen iyo maalina oo kor loogu qaadayo.
Wacyiga ummadda waxa noogu xiga inay dowladaha hoose aanu kala shaqayno sidii loo ururin lahaa qashinka. Waxaa markaa noogu xiga inaannu annagu tababaro oo aqoon siino dadkii nagala shaqaynayay deegaanka oo ah forest guardkii. Kaasi waxa weeyaan xeerkii deegaanka oo imka baarlamanka baasgareeyey, guurtiduu imka la yaala. Xeerkaasi maalintuu soo baxo dhowaan dad badan baa yaabi doona, dad fara badan ayaa yaabi doona. Somaliland iyo isku habsaamin, la isku habsaami maayo, kaasaa lagu dhaqangala, lagu wada dhaqmayaa oo dhaqangelaya.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 11 qof ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay u aqoonsantay inay yihiin dadka ka shaqeeya ilaalinta deegaanka. Cabdilaahi Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.